Telefishinka RTN ayaa helaya xogo dheeraad oo kasoo baxaya qarax ismiidaamin oo saaki ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaana bar kontarool ee ciidamada ammaanka ee loo yaqaano booliis militari ay ku lahaayeen halka loo yaqaano Dhista oo ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Khasaaraha ka dhashay qaraxaasi oo aan weli si rasmi ah xog faahfaahsan looga haynin ayaa warar kala duwan oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in uu dhaawacu gaarayo ilaa iyo lix qof oo isugu jira dad shacaba iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee goobta ku sugnaa. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday qofkii waday gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ee ismiidaamyaha ahaa. Muuqaalo iyo sawirro laga soo duubay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa muujinaya burbur xoogan oo gaaray nawaaxiga barta kontarool ee ciidamada ammaanka ay lahaayeen, waxaana xogo kala duwan oo soo baxay ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay ka hortageen qaraxan oo la doonayay in barta kontarool ee ciidanku ay leeyihiin gudaha loo geliyo, laakiin banaanka uu ku qarxay. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaan weli wax xog ah oo rasmi ka soo saarin khasaaraha ka dhashay qaraxani, laakiin sida aan xogo kala duwan ku helayno, ilaa iyo hadda ma jirto dhimasho soo gaartay ciidamada ammaanka ee goobta ku sugnaa iyo sidoo kale dadka shacabka ahaa, walow ay noo xaqiijiyeen dad shacaba oo deegaanka ku sugan in khasaare ilaa iyo lix ruux gaaraya uu soo gaaray, lamana oga sida ay kala yihiin dhaawacyadaasi oo loo qaaday qaar ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka geysanayay weeraro qaraxyo ah oo ay gawaari kasoo buuxiyeen, wuxuuna qaraxii ugu dambeeyey ka dhacay isla degmada Daynile, gaar ahaan aagga loo yaqaano isgoyska Ifka Xalane. Cabdixafiid Nuur, RTN, Muqdisho.